Wasiirki waxba bahayo, 24-ka waa la joogaa. Wasiirku aaway? Xildhibaanada waa ciyaal TikTok. Wasiirkiiba haddii 27-ka la ballansada ka hor maxkamada la saar. Aalada laga samaynayaaba kaaga daranbo, karbaash umaba dhinnaba. Wasiir baraanki, wasiir jeenaysaana see keen dhigtee, admaa jeenaysa macnaha markaa waa xire, xagee ka xire? Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isu noqosho wanaagsan, maalin habeen duur casr marka cusub tolobinta wanaagsan. Maanta waa 24-ka bisha, TikTokina waa shaqaynayaa. Wasiirka baraankiga iyo isgaarsiinta, wasiirka isgaarsiinta baraankiyada wax allaalay wuxuu xiray ma laha. Maantay waa ku tufi doonaa xaaladda meeshii marayso. Right now haddeer shir bay fadhiya markaa muuqaalkan duubayo. Update fara badan baa idin hayaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacan furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa wasiirka isgaarsiinta baraankiyada, wasiirka isgaarsiinta baraankiyada.
Cabsi cabsi waayo wallaahi.
Laytana barnaamijka noo saara waa ka hilmaamina. Waayahay, horta maanta waa 24. Markii right now markii aad fiirisid, right now waa 1 hour, 2 hour ka hor, dhalinyarta Muqdisho jooga guuxayay iyo waa kuwa kan muuqaalkaasi soo daayeen. Weliba muuqaalkan waa muuqaal wasiirka laguba sii dacayadeynayaba. Markaa fiirisid dhalinyartii, macnaha dhalinyartii kale muuqaaladooda waa socotaa, nidaamkooda waa socdaa. Dhalinyartii screen recordnada duuban jira howlahooda waa wataan. At least TikToka adiga macnaha ma la taagin. TikToka in la taagaa la rabay, lama taagin. Wasiirku TikTok waa taagi waaye. Ko waa yahay, waxaa kaaga daran shir baa right now loo fadhiyaa. Waqti xaadirkan aan la hadlayo shir baa loo fadhiyaa. Wasiirka iyo waxaa shirayey wasiiradii baa shirayey, golaha wasiirada oo goordhow shir isugu yimid. Wasiirka isgaarsiinta, teknolojiyada iyo arrimaha baraankiyada ayaa ka codsaday, wasiirada waxay ka codsadeen inuu dib u eegis ku sameeyo go-aankiisii TikTok, Telegram, 1xBet lagu xireeyey. Wasiirkan wuxuu goobta ka sheegay inuu go-aankiisa la tixgeliyo. Wasiirkan baraankigiisa ma dhamaanayo miya? Wasiirkii laas wallahi waa qarxay. Ilaahow hadda waa macnaha Ingiriisa warkiisa.
TikTok has been banned in Somalia. Telegram and 1xBet are also facing the same challenges. The Minister for Communication, Jama Hassan Khalif, announced it on Sunday, citing security.
Muuqaalkaas macnaha intaasoo boqol oo kun aa leeg saartay. Macnaha wasiirkaas waa qarxay. Ilaahow wasiirkaas, wasiir base wasiir, wasiiro waxaad ma xiri karto tan waa ogahay. Jeenays admaa jeenaysa, waxaan jeenaysna ma tihid, ruushiyaanna ma tihid, waxaan ma xiri kartid inaad qaraxdaa rabtay ilaa af Ingiriis heer lagugu sheekeeyay aan ku gaarsiinay naga qalay. Waxaas oo dhan waxaa kaaga sii daran, wallaahi bilaahi tallaahi, ciyaal dhalinyarada TikTok waa mucjiso. War wasiirkii oo waqti intaan la gaarin 23-ka bisha iyo 22-ka bisha iyo wasiirka haddii dacaayad raaxda looga qaada ka war. War wasiirka intuu hiidka gaaro xanaaqi karaayo, waxaan xataa madax ka taaban karaa ma lagu fakaraayo. Bal Ilaaha idinku dhaariy, wasiirka si loogu raaxaysanayo fiir.
Yaa xirow marka?
Wasiirka isgaarsiinta.
Iska xiraale ismawaaliya macadaari.
Alibaaxi ay madaxda madaxda.
TikTok waa la xir rabaa, ka waranayo.
TikTok ee?
Waa la xir rabaa.
Yaa xiroy?
Wasiirka isgaarsiinta.
Wasiirka magaciis?
Magaciis balkasaaya waraynayna.
Haddii la kaseenib wasiirka murugta nahays maxaa si uu xirtid weligaa soo daanin weligaa.
Wasiirkii asaas lagu raaxaysanaa ka hor. Wallaahi dhalinyarta wadankii joogto dhalaab isaga jabsanbo. Haddaa dhahay xataa Soomaali, dhulka Soomaaliyaan laalaaba waa laaba. Haddaa dhahay iska laabane, adaa lagu sii karbaasha haye.
Soo de TikTok le waa kana waa kasaa.
Saadaamkeyo habeenka hore waa qayliyey, qalad waaye, laakiin maanta waa raaxaysana.
Isgaarsiinta tiknolojiyada. Wasiir waa ku salaamay.
Ma ii kasi jirta anisaama ii kasi jirta?
Maya, warqadda cagaaran markii soo saartay.
Haye.
Ah, si fiican ku bartay.
Warqadda cagaarta ka waran.
Maxaa ka wadaa laakiin wasiir sheekadaas?
Dhalinyartii wasiirkii dhammaa ee laga baqaay ee la dhahay wasiiro waa kutuu xasadaa u dhaha lahaa asaga yaa muuqa. Laakiin sodood xalay Universal ka dhacday waxa waa ninkii Bilaal Bulshaawi ah gabaraa heshay.
Marka anoo TikTokero ilaa 130,000 oo qof igu xidhan yihiin, wax ku xayeysiista, arrimaha qoyskan ka hadlaa, haddana waxaan raacsanahay haa 100% in la xidho.
Walaashii Sawda waxay tiri TikToka ku jiraa 130,000 aan haystaa ay tiraahday, weligay xataa ma arag.
Maadaama madaxweynihii TikTok uu yiri ninkan gabadha anigu weligay ma arkin, gabadhii waa searching gareeyey. Dhalinyarta screen recording duubto waa inuu wataa. Magaciyaa meesha la iisoo saaray, la jenisaa tihiin, waxyaa wax badan aa noo fududeysaan wallah. Magaciyaa meesha la iisoo saaray waayahay, weliba gooni ugu mahad celiya. Sug, Khaalid Taraasi, sharafi karaamaa leedahay. Waayahay, gabadhii aan raadiyey marka, gabadhii waa soo helay.
Gabdhow, sir ayaan idiin sheegayaa ragga ku saabsan.
Gabadhii waa tanaa.
Ninka ragga ah waxaa lagu matalaa libaaxa oo kale. Libaaxa waad aragtay duurka markuu joogo sida looga cabsado, dadka iyo xoolaha iyo xayawaanka iyo cid kasta way ka cabsataa. Waa geesi, haddana wuu kibir badan yahay, boqorka duurka weeyaan, cid walba way ka baqdaa. Laakiin midka rabaayadda ahee beeraha ku jira, ninka xanaaneeya sida uu ula dhaqmo.
War raalle ahow walaashay, barnaamijaan waday. Bismillah, jawi kale ii saartee anoo maqan arko. War waa ku salaamaya walaashay Soodo Maxamuud. Adiga TikTok in lagaa xir xaqa ogaada, anaa iga waashabay, anoo barnaamij hore ugu dhex jira iga waashay in lagaa xir xaqa. Haddii TikTok la xiro, ninka ay sababsan doonto TikTok wixii hore dhan af Soomaali ahayd, ninkaana intuu Universal soo fadhiistay.
Ani ma aaminsanin, laakiin maybe way xiri karaan, maybe, laakiin awooddooda waxaa jeclaa lahaa inayna tusiyaan. Waxaanaan anagana yani haddaa xiri weysiin idinka ceebnigu tahay. Beri hees inay soo saarayaan buldaanana ay waxyaabo khaldan ay sameeyeen, beri kale haddana waxyaabo kale ay ka filinaysiin. Marka inaa xirtiin ani waa qabaa.
War niyahow, dhalinyarta ma waalan yihiin? Ma miir qabaan? War maxaa khaldan? War dhaladan isaga jabsan maxay tahay? Ha awoodooda hana tusaan. Anaga dadkan iska leeyahay ka war. War wallaahi reer Soomaali dhalaa idin jabsan, gacana idin taagay. Bismillah, haye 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 haye, shaataa haye.
Dowladdan yaa nagu soo jeediyey waa inig ha tusaale oo kale aan ku Tusaale.
Haye.
Heestan qaylidan dhan waa wareey, muuqaalkeeda marka aad fiirsato bir hore murugaa soo xasuusanay.
Sax.
Oohin.
Maya maya, murugo ma soo xasuusanay ani, wallaahi murugo ma soo xasuusanay, murugo ma soo xasuusanay ani, wax kalaan soo xasuusanaa waay.
Anoo xaafadayn fadhido aa heestaas TikTok anoo saalay qaylada dhan waa wareey, ayayday orod ay maxaa yaa la soo qarxi.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
Wallaahi inaan been sheegan, heestaas waa la dhacay. Heesta qabrigoon galaa ii dhaanta sidaan ala dhoos waa la dhacay. Taas haddaa maqla in qofkaa joogo, haye, qof maa miiska saaranaan dhaha, qof maa miiska saaran, yaa dhegs, yaa dhajan, yaa lasoo dhejiyey, filinkee dhegsanaan taagan. Dhalinyartii TikToka waa baxeen, xildhibaanaa loo tegay, saa ujeedaan. Xildhibaanka waxaa la dhahay, xildhibaan naga warhaay, annaga xaalad jaqay nagu tahay. Wasiirka isgaarsiinta arrimaha baraankiga waxa waaye nagu cabadsaday, ninkaas naga canaanto. Ninkii wasiirka duulaata ku balansay ore baarlamaanka sanadkan laandheerayaal, baarlamaanka laandheerasna u arkin. Social media laba bar magaca haddii laga maqlo lagu yeeraa, kaala kaala isla xisaabtanaa jiro. Kii gabadhii markii ordi weyday wasiirka sportska miiska maalmo dhexaasa, adiga haddii wax yar maaliyadda lacagta la isku qabsado dhexaas miiska wasiirka maaliyadda, maalmo dhexaas arrimaha ciidan miiska wasiirka gaashaandhigga, haddeer TikTok waar adiga baarlamaanka wadankan sanadka waa baashaalayaan. Xaaladda haddii la fahmi waayo miiskaa saaran tahay waaye. Baarlamaanow, 27-ka asaga ninkaan asaga haddaan taagtaan soo aragtaan, annaguna taagi lahaa, asaga haddaa taagtaan soo naga taaga, naga taaga. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. 24-ka la jooga, wax isxiray ma lahan. Wasiirka hadda shiruu u fadhiyaa la yiri, waa lagu dhegan yahay. Insha Allah inay saas wax ku socdaan rajeyna. 27-kan asaga in la taago. Waayahay, barnaamijka maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan laga deeraa, ninka qurux badan like, jaw jaw.